Israa'iil waxaa lasoo raraya Falastiin. Halkaa ka keenteen Falastiiniin baa lasoo raraya meesha aad ka keenteen. Even haddii lasoo rarayo Somaliland, waa soo raraynaa, annagaa soo rarayna. Choicekana Somaliland baa leh, nobody else choice kale. Haddaanu garanno oo aqoonsigeeda ku helayno, walow aanay haynin be dadka Soomaaliyeed dhegta aa ugu ridaysaan brobagandadii, that's over, way dhammaatay. Brobagando wax laydhahay iyo isjiida 30, 65 sannadood baynu isjiidanaynay, taas is over today.
Xasan Caynaanshe, mudane Xasan Caynaanshe, marna ku seexanin inay Awdal iyo gobolada Gabiley districtkan ka midna nahay iyo Waqooyi Bari marna ay mashruuca ka mid noqon, weligood ka mid noqon maayaan. Taaynu ku seexanin, ha ku seexdo, weligaya kama mid ma noqona, raallina kama nihin, mana ictiraafsanin, waana ka soo horjeednaa. Soomaali baan nahay, gobollayadaana uma soo dhowaan karaan, aakhirkana waa laga wada
Maanta reer Sool waxaan ballan idinka qaadayaa, anigoo og in block laga saaray halkaas oo wax uga imanayaa jirin, inay berri iman doonaan. Shalay siday u iman jireen ee ugu soo noqon jireen, iyagaa marna ka tegi jira oo Puntland geli jiray, marna soo geli jiray. Cid isu yeelataa meesha ma taallo.
Khatarta ugu weyn oo meesha ka dhici doontana waxay tahay in shacabka ay ka mudaaharaadaan, ay ka bannaan baxaan in Israa'iil iyo dad muslimiin oo Falastiin ah dhulkooda si qasaba lagu keeno, in masaajidada laga kaco, in maaragtay dalkan waa dal 100% muslima, mana ogolaanayso qof walba oo Soomaaliya oo damiirlana ma ogolaanayo in Israa'iil xiriir lala samaysto, iska dhaafa in dad masaakiina oo Falastiin ah oo muslimiin ah oo intaasoo boqol oo kun oo caruur iyo haween ah ee Israa'iil si maaragtay arxandarra ay u laysay.
Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Wasiir Xaamud Maasheeye. Aqoonsigan Somaliland la siiya, bal ugu horeyn maxaa kaga baxay? Sideed soo aragtaa?
Mudane, aad baan kuusoo salaamayaa, dhammaanba shacabka Soomaalina waan soo salaamayaa, mudane Caynaanshe iyo mudane Ismaaciilna waan soo salaamayaa. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa in cambaarayn aan cambaaraynayo kooxda gooni goosadka ah oo muddo 35 sano, 40 sano ah dadka Soomaaliyeed dhibaato ku hayay, maantana dhibaatadii halka ay gaadhsiiyeen aad arkayso. Marka hore iyakaan cambaaraynaya. Arrinkanna waxa weeyaan runtii waa arrin aad iyo aad u khatara, waana de ka hadli doonaa, laakiinse waa arrin aad iyo aad u khatara. Halkaas horta ku joojini.
Aada umahadsantaa sida nagu soo gaabisay. Isna waxaan siinayaa siyaasi Xasan Caynaanshe oo muddo dheer qarannimada Soomaaliyeed aad kaga hadlayay, waqooyiga Soomaaliyana dabcan gobolada waqooyi ka soo jeeda. Aqoonsi ayaa la siiyey Somaliland oo muddooyinka ugu dambeysay laftaada u aloleynaysa. Bal aqoonsigaas isagoo dhankaaga maxaa kaaga baxay oo Israa'iil ay siisay Somaliland?
Bismillah, marka ugu horeysa waa salaamaya TV-ga, shaqaalaha iyo wariyaha iyo dadka ku xidhan ba waa salaamaya. Labada ka qayb qaatayaasha doodan, Xaamid iyo Ismaaciil, waa salaamaya. Marka hore waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee 34-ka sannadood u samrayay inay maalinuun maqlaan wixii ay doonayeen ee ku riyoonayeen ilaa 60-kii, waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo dowladda Israa'iil oo ahayd dowladdii ugu horreysay 1950gii markii daakhiliyadda la siinaya Soomaaliya iyo 60giiba ugu horreysay oo aan aad dadka loo soo hadal qaadin, ugu horreysay wax aqoonsada Soomaaliya. Maanta in ay 60-kii kabacdi mar labaad ay aqoonsatay Somaliland, aad baan iyagana u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin 60-kii iyo maantaba.
Aada umahadsan tahay. Isna waxaan kusoo dhaweynayaa telefishinka SMS, doodana qeybna laga ah, Maraykankana si toosa kaga sugan dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Ohio, taliya ku-xigeenka hore ee NISA, Ismaaciil Daare Cusmaan. Dhankaaga adiguna aqoonsiga Somaliland ay Israel ka heshay 35 sano kadib, maxaad adigu aragtidaada ay tahay?
Bismillah, marka hore waa ku salaamaya saaxiib, adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha oo dhan meel walba adduunyada ay ka joogaan. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa siyaasi Caynaasha iyo wasiir Xaamud oo dooda igala qayb galaya, ayagana si gaar ayaan u salaamayaa. Horta niyahow, waxa maanta dhacay aniga kolley ma ahayn wax filawaa ah, ma aha. Arrintaana arrin in muddo ah ay maarata soo jiitamaysay ahayd, tan iyo markii bishii Oktoobar, maxaan ku dhaha, 7deedii 2022-ka dagaalka uu ka qarxay maaragtay marinka Gaza oo ay ku dagaaleen Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Wuu soo jiitamayey, wuxuu ahaa barnaamij soo jiitamayay, in dhaweydba soo jiitamayay laga leeyahay. Sideedana aqoonsi dal wuxuu ku helaa shuruuc caalami ah iyo aqoonsi uu ka helo hay-ada caalami ah ee hal dal oo aan isagaba wadamada adduunka 197-da ah.
Maaragtay, 104 ka mid ay aqoonsiin, inta kalena aysan aqoonsaneyn ku aqoonsaday, aqoonsi ma noqdan qabaa. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Aada umadsanta, Wasiir Xamud Maasheeye. Dabcan aqoonsigan markuu soo baxay waxaa jirtay in horena loo saadaalinayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qudheeda ma la oran karaa feejignaan ma ka muuqan aqoonsigan soo socday ee muddada dheer, sida uu sheegaba Ismaaciil oo nise aada muddo kaga shaqaynayay, in lasii ogaaba dowladda inay ka hortegi weysay? Iyadoo sababteeda ma leedahay aqoonsigan dhacay?
Bay leedahay, laakiinse taan ku horeynaya waxa weeye, horta kelmadda Somaliland aan isla qirno. Somaliland wax la yidhahday ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed, Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed, waa meel kastaba. Meeshaynu ka hadlaynaa waa Burciyo, Hargeysa iyo Berbera weeye. Waxaan ka hadlaynaa qabiil gaara oo waqooyiga bartamihiisa dega ayaan ka hadlaynaa. Marka la leeyahay Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland la leeyahay, runtii maaha ee waxay aqoonsatay qabiil Soomaaliyeed bay aqoonsatay oo bartamaha waqooyiga dega. Dadka dariifyada ka xiga ee gobollada Awdala iyo gobollada waqooyi ilaa iyo Gabiley districta ilaa iyo muxuu gobollada bariga oo dhan, ee weliba iminka gobolka dhan ee weyn ee North Eastga uu ka jiro, ilaa Maakhir ilaa Khaatumo, intaasoo dhani kuma jiraan, kana mid maaha. Marka hore hadallada aynu ku hadlayno kale waxa weeye, Israa'iil waxay aqoonsatay qabiil Soomaaliyeed ayay aqoonsatay.
Wasiir Xaamud, aan halkaas kaa dhexgalay. Waxaa dhahday qabiil gaara ayay aqoonsatay. Hadda anagoo ma ogin meel qabiil gaara ay ku aqoonsatay, Israa'iilna ay ku sheegayso qabiilkaas inay dowlad u aqoonsantaha. Bal waxaa jira Somaliland in qabaa'ilo fara badan ay degaan. Bal si toos haddaa u guda gasho qabaa'ilkaa sheegaysa, yaa taa horta?
Tan waxaan ku leeyahay waxa weeye goboladan galbeedka oo dhan ee Awdalan kaaga soo qaaday ilaa Gabiley district iyo gobolada bariga oo dhan ee moogtahay North Eastga ah raalli kama ahayn. Waanad og tahay imikadaa inay dowladi ka jirto gobolada bariga. Waanad ogay dharaar dhoweyd Boorama in lagu xasuuqay dhalinyaro ilaa 20 gaadhay oo calanka Soomaali wada siteen iyo calanka Awdal State. Marka taasaaba kuu cadaynaysa inaana ka mid ahayn, weligana ka mid ma ahayn. Tan kale ahe mudane Caynaasha uu leeyahay 60kii baa la noqosay, weligeed cid iyo cid aqoonsatay 60kii ma jiro oo dowladu aqoonsatay, waa hadal beena weeye. 60kiina dadkii isku biiray dad Soomaaliyeed oo hore usoo wada heshiiyey bay ahaayeen oo moogtahay dowlad loo aqoonsaday gaarin ma jiro. Wax muddo dheer soo socdana wuu ahaa 26-ka Juun iyo 1da Julaay iyo gunaanadun bay ahayd. Marka taasina waa taa. Ta kalena usoo noqonaya waxa weeye, dowladda federaalku ilaa iyo 91kii dhibta Soomaali ugu weyniba waxay ahaydba dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed 1991kii jabhad soo gashay SNM oo waddanka soo gashay oo Mingiste Xayle Maryam taageerayay ayay yidhaahdeen hubka u dhiiba waqooyiga. Marka jabhaddii halkaa dadkii ay ku qabsatay ilaa maantana tii waxay dhalaxasho waa la arkaa. Intii kale ku xigtayna dowladda Soomaaliya wax iyo xilo iska saartay ma jirto. Ilaa maantada waad u jeedaa waqooyiga bari oo loo ictiraafsan yahay, ra'iisul wasaarihii yimiday oo au yimiday in dowladdii Soomaaliyeed ay ka jiidayso oo madaxweynihii Soomaaliya lagu kari laayay kaalay Laascaanood. Marka arrinkani waxa weeyaan dowladda Soomaalidu iyadaa xilkeedii ka gaabisay oo moogtahay maantana keentay in sidaa laynoogu tacadiyo oo weerar cad laynagu soo qaado, oo duulimaan cad waddankeeni lagu soo qaado oo waddanna ay yidhaahdiin waan kala qaybina. Arrinkanna waxaa keenay waxa weeye 2000 iyo sidii walaalkay Ismaaciil ba ka horreeya uu sheegay, markii arrinkan Gaza uu bilaabmay ee aadka u socday ee moogta Israa'iil uu adduunkii oo dhan ka soo horjeestay ee yidhaahdeen dalka Falastiinta waan ka raraynaa dhulka Gaza, ayaa waxaa yimiday in ay yidhaahdeen gruubkani, waayo haddii gooraale waxay raadiyaan adduunka ka raadiyaan ayay Soomaali isku xun yihiin ama is haystaan. Waxay is odhanayaan Soomaali waxay is haystaan Taiwan, waxay is haystaan Taiwan, waayo 1971kii Soomaalidu dadkii ka saaray ay ahaayeen Security Councilka dalka Taiwan, waddanka Taiwan imika la yidhaahdo ee aan moogta gobol ka mida China, One China One Policy, Maraykanku xitaa aqoonsan yahay in China ay isku waddan tahay. Marka calaa kulli xaal waxa weeye haddana waxay raadinayaan markii ay yidhaahdeen waddan walla yaa Soomaaliya maantana colla ama ay cilaaqaad weligood yeelan oo ama xurgufi ka dhaxaysa, waxay yidhaahdeen dadka annagaa aqbalayna oo dhulka yagan keenayna. Dabeetana waxaa dhacday siyaasiyiintii waaweynaa iyo journalistkii waaweynaa ee adduunka ee weliba ka soo jeeday Israa'iiliinta ama Juusha ka soo taagay inay propaganda uga sameeyaan Maraykanka, Yurubna uga sameeyaan. Taasina ay maanta halkan. Marka waxaan leeyahay Ha, waxaan leeyahay dowladda Soomaalidu maaha cambaarayn kama sugayno. Dowladda Soomaalida waxaan ka sugaynaa tallaabo saxa oo ay qaado oy ku difaacayso qarannimada Soomaaliyeed. Goboladan aan kuu sheegayna ee aan ku leeyahay Awdal iyo gobollada waqooyi barana si degdega ay ciidan u keento, dariiq airport waaweyn uga samaysa Laascaanood si looga sameeyo xarumo waaweyn oo dalka lagu difaaco.
Waa tahay. Waxaa dhahday cambaareyn keliya ayaysan isku koobin dowladda Soomaaliya. Ma awood ciidan bay adeegsanaysaa oo sidii dowladdii kacaanka ay ugu duushay gobollada waqooyi baa la sameynayaa?
Waxaad ogaataa Soomaaliya inay adduunka saaxiibo badan ku leedahay, oo maantada laftigeeda dalka Jabuuti uu ka soo horjeestay, qaraarna uu soo saaray. Dowladda Jabuutina waan ku hambalyaynaynaa mowqifkaa cad ay qaadatay. Dalka Masar iyo dalka Turkiga iyaguna mowqif cad bay qaateen, oo waxay sheegeen Soomaaliya inaanan la kala qaybin karin, ayna taageerayaan, ayna diyaarna u yihiin inay caawiyaan qarannimada Soomaaliyeed. Marka wadannadaas oo dhanna iyakana waa runtii waa wadano saaxiibkeena oo walaalaheena weeye, mowqif bayna iyaguna qaateen. Wadannada kale adduunkana waxaan ka sugaynaa wadannada weliba siiba jaarka ah ama wadannada Bariga Dhexe ama Arab League ama wadannada Muslimiinta ama wadannada Afrikaankana, iyaguna inay mowqif cad ka qaataan waddankaa Soomaali ee ummaddaa Soomaalida dhibta ku jirtay. La rabo maanta in qabaa'ilkii Soomaali wixintoo la internationalize gareeyo qabyaaladii Soomaaliyeed, dabeetana qabaa'ilkii Soomaalidu hub waaweyn intoo lala soo dego, sidaa maanta Suudaan ka dhacayso oo kale ay noqdaan, oo dadkii ay isxasuuqaan oo magaalooyinkii la wada burburiyo, oo Soomaali maanta dagaal ay gasho ay waddanno kale ku rideen. Waayo mandiqadani waa mandiqad xasaasiya oo very sensitive ah, waana halbowlihi adduunka. Maanta marka la yidhaha Israa'iil baa halkan timiday, wadannadii ka soo horjeeda oo dhan baa iyaguna soo galay. Marka dagaalkii wuxuu noqonayaa Soomaaligii dagaal mowti caalamiya oo wadannadu isku laayaan, innaguna ku baabaano.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay, Xasan Caynaashe. Waa maqlaysaa sida wasiirka ku doodayo, wuxuu leeyahay Israel waxay aqoonsatay qabiil gaar ah ee ma aqoonsan waxa la yidhaha Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Maxaad ugu jawaabay arrinkaa?
Horta marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaynu realityga ka wada hadallo. Runtii realityga Awdal buu ka hadlay. Awdal dhalinyaraa kacday, sidii Burco oo kale mudaaraadkii uga kacday doorashooyinka ayay arrinka Saylac. Wax Somaliland oo ka soo horjeeday ma ahayn. Waxay ahayd arrinkii Saylac ee ku saabsanaa xafladdii buugga. Tiina way dhammaatay. Dhallinyaradii xanaaqday waxay dhintayna mag iyo waa la wada heshiiyey, guddi baa loo diray, arrinkiina waa lagu heshiiyey. Calankii Somaliland baa suran, badhasaabkii baa labada gobolba loo bedelay, ciidamadii baa laga bedelay, askar kalaa loo keenay, booliskii baa ilaalinaya. Wasiirkoodii iyo badhasaabkii oo la wada garanayo ina Mataan ayaa la geeyey. Dowladda Somaliland bay ka tirsan yihiin, iyagaana choice kale. 95% maanta iyo horeba reer Awdal shakhsiyaad ka soo horjeeda way jiraan, laakiin maanta dadka dalkii jooga, Awdal jooga, Somaliland bay si toosa u qaateen, maantana aqoonsigii kula qaateen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, arrinkani muddo buu soo socday, maanta wax ka qabasho ma laha. Wuxuu gaadhay diplomat ayaa muddo dheer ayaa kanaalka hoose maraysay, xidhiidhadu ay in badan socdeen. Runtiina waa wax dhammaaday maanta. Waxa ku xigi doona oo weygan aad daawan doontaan laga gaadhayo Mondayda, dowlado waaweyn ayaa ku xiga. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowladaha waaweyn ee power kale ee maanta wax la yidhaahdo foreign policyga maanta powerkeeda haysa ama geopoliticska, China shaqo kuma le, waad ogtihiin geopolitics, laakiin mashaariic buu shaqo ku leeyahay. Maanta in badan bay waxaani socdeen, waa wax soo dhammaaday, waa wax Africa Unionka la gaadhsiiyey, Jaamacatul Carab aanay ka hadli karaynin because sharciyada la tusay ee Somaliland hore u haysatay oo ahayd ayaa si toosa ururka Africa oo sharcigiisu ahaa 1964 April maanu malay 12-keedii markay fadhiisteen Qaahira, xuduudaha siduu gumaysigu kaga tegey waxba lagama bedeli karo. Qodobkaasaa yaalla oo ay fulisay Somaliland marka UN la yidhaahdo. Qodobka labaadna, mar keliya kamay mid noqonin internationally sharci ahaan, sidaa ogsoon tihiin looyarkii Talyaaniga ahaa loo saaray guddidii midnimada wadahadalkeeda 69 bay soo gaadhay iyadoo lagu heshiinin. Taasina waa qodob kaloo meesha yaalla. Waxaa meesha taalla UN ta maanta la sheegayo uu ka hadlayo, waxaa taalla magacii Republic Somali Republic baynu isku raacnay, laakiin xukuumaddu bisha saddexdeedii waxay dirtay wax la yidhaahdo Republic of Somalia. Markaa Somali Republicgii baarlamaanka maalintaa maxay bisha labadeedii laga ansixiyeyba meesha kuma jiro. Taasna warqadaheedii waa la gudbiyey inaanay Somalilandba gaas ahayd ee aanay mar keliyaba si legally uga mid noqonin. Taasina waa internationalka ka hadlayso. Qodobka labaad, maanta recognition Xuduud wax la yidhaahda maaha, waa political recognition. UN not yet, laakiin maanta recognition dowladaha powerka leh, xuduud wax la yidhaahda iyo border maanta ma yaalo. Waa interest, political recognition baa la yidhaahdaa. UN waxba ma recognize garayso, dowladaha recognize garaynaya. Investment, nabadgelyadooda maanta waa arkayseen, waa guaranteegii baa loo qaaday. Cid kula loolamaysaa ma jirto. Ciidamada Maraykanka waa ogtiin maanta inay xaadheenba Berbera oo aanay dadku ogeyn. Muddo bay ka shaqaynayeen, 3 bilood oo ready dhammaatay. Arrinkaas wax laga qaban karayo iyo dowlad wax ka qaban karaysaana aanay meesha maanta oolin. Somaliland maaha Taiwan. Somaliland waa interest, istaraatijiyad political weeye aqoonsigeedu. Dowladaha maanta aqoonsadana cid wax ka qaban karaysa interestkooday eegteen. Adduunkuna maanta waa interest. Taasaa maanta taalla, wax laga qaban karayaa iska yar.
Aan kaa dhexgalay. Waxaa la leeyahay Israel iskama aysan aqoonsan Somaliland. Waxaa ku jiro khataro waaweyn oo heshiisyo Somaliland iyo Israel ay wada galeen, oo ay qayb ka tahay in xitaa dadka reer Gaza lasoo raro, Somalilandna la geeyo. Soo lama dhihi karo Soomaali iyo muslimiintaba sumcad daray u soo jiidaysaa xukuumadda Ciro tallaabada maanta ay qaadeen ay heshiiska kula galeen Israel?
Horta marka hore waxaad ogaataa Falastiin la soo rarayaa maanta waad arkayseen, waad daawanayseen heshiisyada saddexda qodob ay ku heshiiyeen, waa dhegaysateen ra-iisul wasaaraha iyo qoraaladu soo qoray Israel, Somalilandna ay ka hadashay. Saddex qodob baa Somaliland iyo Israel ku heshiisay. Meesha aad Falastiin ka keenaysaana ka soo gelinaysaan anigu ma garanayo, iyo cid qortay toona maanta meesha ma taallo. Waxa taalla istaraatijiyad, business partner iyo political alliance. Saddexdaa, economically, security iyo business partner wax la yidhaahdo ayay wada galeen. Muddo horaana la dhameeyey business partner wax la yidhaaho iyo development partner.
Waa garta. Waxaan siinayaa taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, Ismaaciil Daahir Cusmaan, oo dooda si weyn ula socday. Dabcan xagga amniga khabiir baad ku tahay. Maxay yihiin khataraha ku hoos joogan heshiiskan ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Israel, Somalilandna lagu aqoonsaday?
Waa mahadsan tahay, walaalkay. Horta waxaan rabaa intaana khataraha u gelin, sideedaba marka dal la aqoonsanayo waxaa jira maaragtay shuruuc iyo qawaaniin loo raaco oo, maxaan ku idhahdaa, heshiiskii Montevideo 1993gii 1933gii la siixay. Dal horta inuu leeyahay dad, inuu leeyahay, inuu dhul cad oo qeexan uu leeyahay, inay dowlad ka jirto, islamarkaasna uu leeyahay maaragtay kaabayaal dhaqaale oo dal uu yeelan karo. Marka waxaan ka hadlayna horta waxa waaye waqooyi galbeed oo Soomaaliya waaye. Marka waqooyi galbeed iyo waqooyi bari la isku daro ayaa waxaa gumaystihii uu dhihi jiray Somaliland. Marka maadaama waqooyi bari hadda ay ka baxday oo bishii July 1deedii ay ku soo biirtay, xubin ka noqotay dowladaha federaalka ee xubnaha ka dowladda federaalka ay noqotay, horta meeshaas wax Somaliland la yidhaahdo way dhammaatay oo meeshaasay ku dhammaatay maadaama waqooyi bari ay ka baxday. Taas waa mid. Midda labaad, arrintan aanan waxyaabaha aanan aadka looga fiirsanin waxay tahay adduunyada maanta waxay maraysaa maaragtay qalalaaso badan oo dagaalaa ka jiro. Hadday noqon lahayd saddexda meeloo ugu darano waa Ukraine, waa meesha la yidhahda dagaalka hadda Israa'iil iyo Falastiinta u dhexeeya oo Gaza ka socda, iyo mid saddexaad oo ah midkan ka socda Sudan oo qayb ka noqonaya wadamadan laysku yidhahdo Bariga Africa ama Horn of Africa laysku yidhahdo. Marka khatarta meesha ka imaanaysaa waxay tahay, iyadoo aan ognahay maanta in Xuutiyiinta dhib weyn ay maaragtay ka geysanayaan marinbadeedka Baabalmandab, oo aad maanta aad markhaati ka heedan wada arkayseen kuwa maaragtay taageeraan Imaaraadka iyo Sacuudiga wixii ka dhex maray oo dad badan dad meesha lagu xasuuqay. Waxay keenaysaa arrintan marka in xataa dagaalkii Xuutiyiinta ee Yemen uu haddana waqooyiga Soomaaliya uu soo gaaro. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay wadamada jaarka la ah Soomaaliya sida Jabuuti iyo Eritrea iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Yemen intaba raalli kama aha.
Falka maanta ay samaysay Israa'iil ay samaysay. Marka taasna waxay sii cadaawad kale usii abuuraysaa dadka gobolada waqooyi. Sida saaxiibka Ceenaansho uu sheegay, uu yidhi saddex qodob ayaa lagu heshiiyey. Waxyaabaha lagu heshiiyey saddex qodob way ka wen yihiin inta la sheegay, waxaa ka badan inta qarsoon. Waa dadka la rabo in si qasab ah lagu keeno waqooyiga Soomaaliyana waa 350,000 oo u badan 80% ay yihiin caruur iyo haween, oo si xoog ah looga soo la rabo in looga soo raro Gaza oo la keeno waqooyiga Soomaaliya. Taasna ma dhici doonto, sababtoo ah meeshii ay soo mari lahaayeen waa meesha hadda ay Xuutiyiinta ay fadhiyaan. Dowladda Jabuuti ay ka hadashay, Soomaaliyana aysan ogolaanayn dhulkeeda in la keeno dad muslimiina oo dalkoodii si qasab ah la rabo in looga qaato. Dowladda Soomaaliyana ma ogolaanayso. Marka arrintan waa arrin dheeraan doonta oo in maaragtay Somalilandna maamulka Cirana god dheer ayuu maanta ku dhacay, sida anigaan aaminsanahay.
Waata waxaa dhahday Xuutiyiintii baa halkaas saldhig ugu yaala, mana soo mari karaan dadka la doonaya in si qasaba lagu keeno waqooyiga Soomaaliya. Bal diyaarad xitaa ma awoodi karaan miya in lagu keeno reer Falastiin oo laga soo daadgureeyo Qazi meelo kala duwan?
Ma awoodi karaan. Hadda waa jaantaar rogan ayay bahasha noqotay. Hawada Soomaaliya waxaa xukunta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Air spaceka Soomaaliya wuxuu hoos yimaadaa dowladda federaalka. Diyaaro walba oo soo galaysa hawada Soomaaliyana waa inay golaasho ka haysataa dowladda federaalka. Marka diyaarad iska soo geli karta hawada Soomaaliya ma jirto. Haddii oo 350,000 oo qofna diyaarad laguma soo qaada, diyaarada lagu soo qaadaan waxay qaadanaysaa sanad iyo wax ka badan, laakiin waxay noqonaysaa in doomo iyo maraakiib lagu soo qaado, sida anigaan isleeyahay. Haddaad aragteenna maanta ciidanka ilaalada badda ee Japan fadhigooda yahay Jabuuti waxaa la geliyey standby ayaa la geliyey maanta, iyadoo la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa in Xuutiyiinta ay weeraraan waqooyiga Soomaaliya. Marka waxay ku tusinaysaa meesha ay marayso iyo sida uu geopoliticska iyo dagaalka ka jira Geeska Afrika marba saacadba saacad ka dambe isku sii bedelaya. Arrintaana waxay keenaysaa in si degdega ay Israa'iil uga noqoto falka sharci darrada ay ku dhooqda, waana arki doontaan.
Wata markaan kasoo gudubno tallaabada ay qaadi karto Israel, dhinaca kale waxaa jirta in goor dhawaad qadka taleefonka ay ku wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda wadamada Jabuuti, Masar, Soomaaliya. Si cad ayay kaga soo horjeesadeen arrinka ay qaaday Israel, xadgudub ayayna ku tilmaameen. Dabcan ma isleedahay dhinaca kale waxaa jira in Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale Nairobi uu aadi rabo, Abiy Axmed iyo Ruuton halkaas ay ku wada kulmayaan? Ma qabtaa inay kusoo hadal qaadi doonaan arrinkaasna si dhaba kaga soo horjeesan karaan?
Stop.
Waa suurtagal, laakiin hal midaan rabaa inaan ku xasuusiyo. Dowladda Soomaaliya iyo Masar waxaa dhex maray heshiis dhinaca difaaca ah. Dowladda Soomaaliya iyo Turkigana waxaa dhex maray heshiis dhinaca difaaca. Heshiisyadaasna waxaa qayb ka ah difaaca dhinaca badda iyo cirka intaba. Marka dowladda Soomaaliya inkastoo aysan tabar lahayn oo ciidan cir oo xoog leh hadda aysan jirin, ciidan navy ah oo xoog lehna uusan jirin ama ciidan badeed uusan jirin, waxay ku qasbanaanaysaa hadda inay isticmaasho ciidanka badda Turkiga, ciidanka badda maxaan ku irahdaa Masaarida iyo ciidamada cirka intaba. Taasaana u fududayn doonta inaan hawada Soomaaliya si fudud aan lagu soo geli doonin.
Aad umahadsantay. Waxaan siinaya dhinaciisa isna wasiir dowlihii hore arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhankaaga diblomaasiyadda aad baad ugu dheereysaa. Saa sheegtaba, dowladda Soomaaliya waa ka gaabisay ka hortagga masiibadan weyn ee maanta dhacday ee Somaliland lagu aqoonsay, sidaa sheegtay. Bal hadda maxaa u furan oo fursadaha oo ay dowladda Soomaaliya ka faa'iideysan karaan mar haddii la aqoonsaday Somaliland, hal wadanna uu aqoonsaday, haddana sida uu sheegay Xasan Caynaanshe ay soo dhow yihiin wadamo kale inay aqoonsadaan? Maxaa hadda dowladda fursada u bannaan?
Waa su-aal fiican. Waxaad ogaataa dalka Nigeria 1967-kii waxaa ka go'ay gobolka Biafra oo nin Colonel Ojukwu la odhan jiray oo madax ahaa. Waxaa aqoonsaday ilaa shan wadan oo dalka xitaa Tanzania iyo Ivory Coast ay ku jireen. Waddanka Israa'iil iyo Faransiiskuna hoostay ka caawinayeen. Dabeetana markaa maxaa dhacday? Waxa weeye Generaal Yacquub Gowon ciidankiisii waddanka ayuu moogtahay mobilize gareeyey.
Dabeetana weerar buu ku qaaday Biafra. 3 sano dagaalkaasi socday, xoog buuna ku soo celiyey. Wadannadii ictiraafoo dhani markii dambe iyakiibaa dib u baryootamay, dalkii Nigeria dib u baryey oo moogta cudurdaar bixiyey, waayo waddankii Nigeria ku xadgudbeen. Ta kale waan kugu darayna waxa weeye, dharaar dhawey dalka Algeria waxay soo saareen baarlamankoodu qaraar in isticmaarku uu ahaa dembi oo crime uu ahaa isticmaarku, yani colonialismku inuu ahaa dembi uu ahaa isticmaarku. Marka tan lagu celcelinayo isticmaar baa halkan xukumi jiray, markuu horeba isticmaarku wuxuu ahaa dembiga dalka Algeria ba adduunka oo dhan maanta qirsan yahay oo laga galay wadannada adduunka oo dhan. Ta kale waxa weeye, magacan Somaliland waxaa jiri jiray British Somaliland, French Somaliland, Italian Somaliland. Somalilandtani waa waddanka Soomaaliyeed oo dhan wey oo lagu sheegaya. Soomaaliya marka lagu leeyahayna waa iyadoo af Talyaani lagu yidhi uun. Marka kelmaddan la rogayo dadka lagu qaldayo waa taa. Ta kale waxa weeye, maanta dowladdii Soomaaliyeed maanta waxa la gudboon runtii in dowladda Soomaaliya, ogow, Low iyo Cadde ilaa Raaskamboni adduunka oo dhan baa u ictiraafsan oo meel kasta u ictiraafsan. Sidaa moogtahay mudane uu sheegaya Ismaaciilba, dekadaheeda, airportadeeda oo dhan iyadaa mas-uul ka ah. Maanta xitaa dowladda Soomaalida waxay ku dhawaaqi kartaa in auna markab soo geli karin waddanka Soomaali, diyaaradina ayna soo geli karin iyadoo fasax ka haysan moogtahay dalka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ta kale waxa weeye, wadannada aynu la galnay difaaca oo dhan, markaad difaac galayso xaq bay wadannadaasi u leeyihiin inay ku difaacaan, oo moogtay dalka Turkiga macaahidaan la galnay, wadano kaloo badanna macaahidaan la galnay, iyakana wadannadaasoo dhan xaq bay u leeyihiin, waayo iyagu adduunkuma duulayaan, laakiinse dalkaagii bay difaacayaan. Ta kale waxa weyn ku darayaana waxa weeye, oo mudane Xasan Caynaanshe aad ugu qaldan yahay inuu anigii iga warramo dadka reer Awdal waxay dareemayaan. Awdal majrime waxaa loo geystay dib, 20 qof baa lagu dilay oo gurubada goonigosadku ay dileen, 214 bay ku dhaawaceen. In maanta uu yidhaahdo calankii bay ruxayaan, maanta waxa weeyaan dhalinyarta joogta Awdal iyo ama Boorama joogtaay, qofka calan SNM la yimaada dhagax bay kaga saarayaan magaalada. Taa ogow. Waxaan kaloo ku leeyahay markaa goboladan muxuu ahaa barigana waaba laga saarayba, oo adiga ogaa Gooja Cadda in laga saaray, kumana soo noqon doonaan. Laakiinse dowladda Soomaalida unbaa waxaa muhiima inaa arrinkan ayna dhayalsan oo warqad ay soo saarto cambaarayn iyo waxaas waxba kama dhigna. Dowladda Soomaalida hadday cambaarayn soo saarto, hadal weeye kaasi. Hadday mogta tiraahdo waan ka xunnahay, waa hadal. Waxa weeye Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaali, madaxweynaha Soomaalida arrinkan waa inuu ficil kaga jawaabo. Dadka oo muddada dheer ay ka aamusnaayeen ay taageeri lahaayna si toosa oo u taageeraan goboladan Awdal State ee intaan ku leeyahay ee mogtahay iyo goboladan bariga oo dhanna waa inay run ahaantii u ictiraafaan inay gobolla yihiin ayna difaacayaan, xitaa ay keenaan ciidamo ajaaniba oo adduunka ka socda si loo difaaco.
Waata Xaamud Maasheeye, waxaa jirta in wadajir dowladaha Turkiga, Soomaaliya, Jabuuti iyo Masarba ay kasoo horjeedsadeen arrinta ay ku dhaqaaqday Israel. Cadaadis ma saari karaan Israel si ay kaga laabato go-aanka lagu aqoonsa Somaliland?
Cadaadiska ugu weyn ay saari kartaa waxa weeye dowladda Soomaalida, iyadoo dowladahaas oo dhan iyadoo taageersanaysa imikada Saylac ama Low iyo Caddo, xadka Jabuuti oo dhan ilaa iyo Boorama ay ciidana keento oo moogta adduunka ka socda, Turkiga ka socda, wadannadaas oo dhan ka wada socda, waddankii aqbalaba ka socda, si loo difaaco dhulkaas oo looga difaaco ummadahan kusoo duulaya. Ta kale waxa weeye gobollada bariga oo kale iyo dad saas oo kale ay samaysto. Hadal way dhaaftay arrinkani. Waxa weeyaan ummadda Soomaalidu kuma ay duulaysa meelna oo moogtay meelna kuma duulaysa. Israa'iil iyo innaka wax iyo waxay naga dhexeeyey maba jirinba, oo siyaasadaha waaweyn mooye xadna ma wadaagno, shaqana iskuma lihin. Waxay noo dhexaysa badaa inoo dhexeeya, wadana inoo dhexeeya. Soob iyo soob ay waddankeenna u timaado oo iyadoona cilaaqaadba aynu wada lahaynba ay tidhaahdo halkan aan ictiraafay, dee waa arrin qalada, waayo waa waxa weeye waa xadgudubna, adduunka oo dhanna waa ka xadgudub, oo xitaa moogtahay sharci kastoo adduun oo taageerto, ama gobol ha ahaado ama international ha ahaado, waa arrin dowladda Soomaalidu iyadu xaqay u tahay. Maanta dowladdii Soomaalida baa xaqa ku taagan. Marka dowladda Soomaalidu xaqeedii iyo waddankii loo dhaariyey iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo wax walba ee mas-uul looga dhigay uu weeye inay difaacdo, meelna kuma duulayso. Marka xaqna waa u leedahay. Marka waxaan leeyahay
Maasanta wasiir Xaamud Maashe. Waxaan siinayaa Caynaanshe. Dhankaaga waa ujeedaa eedeymaha lagu jeedinayo oo xitaa gobolka Awdal waxaa la leeyahay si qasab ayay Somaliland ku haysataa, waa dad midnimada Soomaaliya jecel. Ma isleedaha marka xitaa waxaa ka dhalan kara halkaas cawaaqib xumo oo Somaliland wixii raadinaysay ayay maantay dhib kale ka sameynaysaa?
Marka hore horaan u idhi waaqicigeen ayaa jeclayna ka hadlo anugu. Reer Awdal maanta waxaynu isweydiinaynaa, waxay ka kaceen wixii mudaharaadkii buuggii ayay ka kaceen Somaliland kasoo horjeeska. Wax ku mudaharaadaya Somaliland horta marka hore maynu arag.
Maantana
Calankii Soomaali bay siteen, calankii Awdal State bay siteen. Maogtahay arrinta muxuu ah xeerku waxay ahayd wixii kiciyey unbay ahayd.
Waan jeclaan lahaa inaad iiga baxdo.
Waxa laga soo horjeeday laankay ahayd iyo gooni goosadka.
Waad mahadsantahay, Xaamud. Waxaan jeclaan lahaa, in badan baad hadlaysay. Keliya maanta waxa caawadan aynu wada hadlayno, isla maalintii arrinku dhacay 24 saacadood kabacdi, shuruudihii ay fuliyeen ciidankana laga saaro, saraakiisha laga bedelo, barasaabkiibaa maanta loo bedelay, waa Somaliland, calankiibaa ka taagan, calamadii yaraa ku buufiyen waad ogeed in la masaxay. Dadka reer Awdal iyagaa choice kale horena u qaatay, maantana iskale. Waxaanay ka cadhoodeen wixii xeerkii la sheegaya Somaliland ka hor imaatanay marnaba ka hor yimaadeen maanu arag, dadkuna may arag wax Somaliland ka hor yimaanu arag. Xeerkii Saylaca bay ahayd arrintu. Taa halkaasaan iska dhigay, waanaynu eegi doonaa. Waa qodobka labaad. Waxay dooda aad soo geliseen, waxa goday waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo waa qabiil. Marka ugu horreysa, 11 dowladood oo adduunka ah ayaa hal magaalo ah, toddoba dal oo adduunka ah baa hal magaalo ah oo hal qoys ah, hal qoys, hal qabiil ah. Somalilandna toddoba qabiil baa wada degan. Marka aad ka saarta maanta Ceerigaabo waad ka saarteen meesha, Awdalla waad ka saarteen. I don't know, calankii Somaliland baa ka taagan, barasaabkeedii ciidankeedii baa jooga. Ma garanaya sababtaa uga saarteen. Qodobka labaadaan kusoo gabagabaynaya anoon badinaynin. Marka ugu horeysa, Biafraad soo qaadatay, 67 baad soo qaadatay. Biafra iyo Somaliland waa kala category, waa kala interest. Waxaad ogaataa marka ugu horeysa dowladaha aqoonsaday maanta waxa Israa'iil uga hormartay, you know it, cidda ka dambaysana waad og tihiin. Soomaaliya awooday leedahay iyo dowlad kaloo faragelin karta maanta diyaaradihii Maraykanka ciidanka Hargeysa fadhiyo waa daawanayseen, horay u yimaadeen, wiigii hore yimaadeen, 2 wiig horteed bay yimaadeen. Cid hawe ka celinayso awoodeeda la dowlad Soomaaliyeed maanta Maraykan ka hortegaysa ama Israa'iil meesha ma taalo. Markaad geopoliticska adduunka eegto, Maraykan cidina kama hor iman karto, waad og tahay, go'aankana iyagaa qaatay. Waa qodob. Qodobka labaad, Biafra iyo maanta Somaliland waa kala category, waa kala interest, waa kala maxay ahatay istaraatijiyad. Somaliland maanta adduunku gacankan la yidhaaho Baabulmandab iyo securitygiisa iyo dowladaha soo farageliyey ayaa arrinkan keenay, interestkan iyo inay security halkan ka ilaashato, iyada oo extremistayaashii aad og tahay xaaladooda halkay marayso. Security ahaan maanta in halkan laga saydaro oo laga hor istaago wax fara badan ayaan jeclaan lahaa inaad geopoliticska aad la socotaan. Maanta waxani way dhammaatay, cid ka hor iman kartaana maanta ma taalo. Waxaan maqlayaa dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed awoodda ay leedahay maanta ee Israa'iil ama Maraykanka ka hor iman karta garan maayo. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed, 34 sannadood ayay arrintani soo socotay. Maantana diblomaadku muddo dheer buu soo socday, wax isku dhammaaday dowlada hadla iyo cid haysta. Dadkani iyagaa choiceka qaatay, dowladahana interestkooda iyo istaraatijiyadooda inay ilaashadaan, gacankan ka ilaashadaan cadowga interestkooda ku ah ayay go'aan qaateen. Wax ka noqonayaana maanta ma jiro. Dadka reer Somaliland baana go'aanka iskale. Shalayna iyagaa go'aan kala inay Xamar yimaadaan, 34 sannadoodna ikhtiyaarkooda iyo dowladnimadooda ku socdeen. Xamarna may xukumaynin oo ma soo gaari karta Beledweyne, ma soo gaari karta dowladdaad ka hadlaysa Abaafgooye. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Soomaaliyeed oo shalay iyagaa idiin yimi, maantana iyagaa goostay, hambalyeeya siday shalay idinku yimaadeen maantana idinka tageen, hambalyeeyaan idinku odhan lahaa. Halkaa meelaa uga sii dhaaftaan maanta ma taallo, idinma taallo. Wiiganna daawada, awoodihii ugu waaweynaa adduunka ayaa interestkooda ku saboodhay, nothing to do with Somaliland. Iyaga interestkooda iyo istaraatiijiyadooda ku sabooday.
Waata aad baa ugu dheeraatay.
Kelmadan ka idhaahdo halkaa, kelmada ka idhaahdo, hal kelmad.
Khataro waaweyn oo ku hoos duugan ayuu leeyahay, iyo sidoo kale xag amni, heshiiskan ay isdhaafseen Somaliland iyo Israel iyo aqoonsiga la siiyey Somaliland. Waxaa qeybka adiguna aad ka warqabtaa in xiisad ay ka taagan tahay marinka Baabulmandab, maraakiib halkaasi lagu beegsado. Sidoo kale Jabuuti lafteeda ay iska diiday in saldhigyo halkaas laga sameysto, Maraykanka uu ka sameysto, Israel oo ka sameysto, lana weeraro Xuutiyiinta Yeman. Marka go'aan adag ayay qaadatay xukuumadda Ciro oo dadku dhibaato usoo jiidi karo. Ma is leedaha marka waxaa imaan karta in Soomaalidii ku dhaqneed gudaha gobolada waqooyi in ay dhibaato culus kaga timaado Xuutiyiinta Yemen?
Uma arko dhibaato ka imanaysa.
Security-goo adkaada, waxay dadkani doonayaan ay heleen, adduunyada interestkeedii awoodda lahayd waxay doonaysa oo ay heleen in la ilaaliyo Baabulmandab. Dowlado jaara anigu ma garanayo, nothing to do with Somaliland iyo territorygeeda. 34 sannadoodna iyagaa ilaashanayay. Maantana adduunyadii waxay garatay inay la ilaaliyaan, awoodna ku soo biiriyaan, securitygana ay ka qayb qaataan, Baabulmandab iyo gacankan iyo areadan kana ilaaliyaan, haddii ay extremist tahay iyo haddii Al-Shabaab tahay iyo hadday ISIS tahay. Iyagaa go'aanka qaatay. Taasaana security, nothing to do with dowlada jaara. Shalayba Jabuuti waa is agnaalay, Itoobiyana interestkeeday Somaliland ka lahayd. Safaarad baa uga furayd kumeel gaara oo ka soo horjeeday ta Soomaaliya 20 sannadood ka hor furayd, oo ay Soomaaliya ka hadli kari weyday, odhan kari weyday xidha wakiilkan xidha. Jabuuti wakiil baa u fadhiyey. Macnaheedu territoryga Somaliland waa mid qeexan, waa midaan cidina wax ka qaban karin, waa midaan cidina soo faragelin karaynin, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday dowlad kale tahay. Maantana securitygeedii adduunkaa qaaday inay ilaashadaan, iyagaana ka ilaashanaya, cadowyada kale ka ilaashanaya. Nothing to do with dowlad kale iyo cid kaloo maanta wax ka qaban kartaa.
Waata aada u dheeraata doodan, waa qaybinaynaa. Waxaan siinayaa agaasime Ismaaciil Daahir Cusmaan. Dhankaaga, markaan ka nimaadno khataraha ay wajihi karaan reer gobolada waqooyi ama Somaliland heshiiskan ay wada gaareen maantay Israel sidoo kale Somaliland, dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya shir deg deg ay isugu yimaadeen, maxay tahay go-aanka rasmiga ee laga sugi karo dadka Soomaaliyeedna ay ku qanci karaan?
Waa mahadsan tahay niyo. Shirka degdega ah golaha wasiirada kolley uun waa wax uun waxa ka soo bixi doona waxyaabo looga hadlaayo maaragtay falkan sharci darrada ah oo ay Israa'iil samaysay, laguna cambaareyn doona dalal badan oo Soomaaliya saaxiib la-aan ay cambaareeyeen. Waxaa xigi doona in urur badan oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, sida African Unionka, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka iyo ururo badan oo ay ka mid tahay East Africa Community, kulli inay wada cambaareyn doonaan. Waana heshiisyada ka dhexeeya ururadaas. Marka laga soo tago khataraha maxaan ku yidhahdaa dibadda ah ama kuwa banaanka ah, marka laga soo tago, khatarta ugu weyn aniga maanta ii muuqato, horta go'aankan ma aha go'aan ay shacabka meesha degan ay gaareen maaha, waa go'aan ay gaareen dad siyaasiyiin ah oo dana gaara oo guracan ka leh. Khatarta ugu weyn oo meesha ka dhici doontana waxay tahay in shacabka ay ka mudaharaadaan, ay ka bannaan baxaan in Israa'iil iyo dad muslimiin oo Falastiin ah dhulkooda si qasaba lagu keeno, in masaajidada laga kaco, in maaragtay dalkan waa dal 100% muslima, mana ogolaanayso qof walba oo Soomaaliya oo damiirlana ma ogolaanayo in Israa'iil xiriir lala samaysto. Iska dhaafe in dad masaakiina oo Falastiin ah oo muslimiin ah oo intaasoo boqol oo kun oo caruur iyo haween ah ee Israa'iil si maaragtay arxandarra ay u laysay, intii ka soo hartay in dhulkoodii si qasaba looga soo raro oo Soomaaliya lagu soo beero, dadka shacabka Soomaaliyeed mid ay aqbali doonaanna ma aha. Saaxiibkayna dhowr jeer wuxuu ku celceliyey Berbere iyo Maraykan, wuxuusan ogeyn heshiiska Maraykanka uu ku joogo Berbere waa heshiis ay saxiixday dowladda federaalka ah ee ma aha heshiis ay saxiixeen maamulka goonigosadka ee Hargeysa jooga. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu kala ogaado waxa ay tahay sovereign nation, waddan madax bannaan, iyo goonigoosad. Markay timaado arrimaha sharciga ay timaado, inaanay lahayn wax saxiixa aysan lahayn oo dhulka dadka xukuma dowladda markaas mas-uulka ka ah ay leedahay ogolaasho ay siinayso dalalka ay markaas cilaaqaadka kala dhexayso. Soomaaliya iyo Maraykankana heshiis military iyo mid ciidan iyo mid dhaqaala wax walbaa ka dhexeeya. Wuxuu kaloo dhowr jeer ku celceliyeen dalal kale ay aqoonsan doonaan. Haddii dal kale oo maaragtay maanta oo aqoonsi Soomaaliya Somaliland oo ay siisay, maxaan ku irahdaa, Israa'iil ay soo baxdana, anaanba siyaasadda waxba ka aqoon. Marka waddan asagaba aan la aqoonsanayn inuu ku aqoonsadana aqoonsi kuma siinayso. Xuduud aad leedahay oo Somaliland la yirahdana ma jirto. Waa sida uu wasiirka Maxaamudna gobolka Awdal iyo goboladan waqooyi bari hadda ee ka go'ayna xaaladda ka taagan Soomaalina way og tahay, adduunkana way ka warqabtaa. Marka in shacab Soomaaliyeed, shacab muslim ah oo Falastiin ah ayaan dhulkiina kusoo daadguraynaynaa, aqoonsi aan idinku siinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hore uga difaacay waxyaabahan oo kale Etoobiya, hore uga difaacay Kenya, tanna wuu ka difaacayaa. Go'aan shacabka Soomaaliyeed ee u yaqaan ayaana kasoo bixi doonaa shirka golaha wasiirada.
Waata dad badan waxay qabaan marka, agaasime, in dowladda Soomaaliya gaabis badan oo ka jira ka hortaga arrintan, xag sirdoon iyo xag arrimo dibadeed oo wasaaradda arrimaha dibadda misleedaa. Marka eedaas waa jirtaa?
Maya, ma aniga taas ma qabo. Wasiir Xamudna waa dhowr jeer ku celceliyey. Sideedaba waxyaaba waxaa jira aan laga hortegin. Wax falka markay dhacaan ayaad ka hadli kartaa. Annaga Israa'iil xiriir diblomaasiyadeed lama lihin, manan aqoonsanin. Marka inaan Israa'iil u tagno oon dhahno xanxantaasaa suuqa ku jirtay, waxaa wadin joojiya, wax macnaha ay samaynaysa ma laha. Marka dowladda waa inay sugtaa ilaa waxa falka guracan ay rabeen oo maanta ay sameeyeen ay ka samaysaa, kadibna ay ka falceliso. Waa sida qaabka ay diblomaasiyadda u shaqaysana, waa qaabkaas maana. Waxyaabo qaarkood ma laha ka hortag ma laha. Waxay leeyihiin in marka falka marka uu dhaco laga falceliyo ayay leeyihiin. Tanna taas waaye. Laakiin dowladda federaalka inay ka hor dhacdo wax oo faa'iida ay u keeni lahayd aniga kolley uma jeedo shaqsiyan.
Waad aad mahadsantay. Wasiir Xaamud Maashe ayaa dhinaciisa isna siinaya. Wasiir, dowladda federaalka Soomaaliya marka laga yimaado, adigoo si gaar ah gobollada waqooyi Awdal baa ka soo jeedaa. Shacabka Awdal waxaa sheegtay in soomaalinimada ay ku weyn tahay, midnimada ay aad u xoojiyaan. Iyagoo laftooda maxaa la gudboon?
Waa su-aal fiican. Waa labaan u kala qaadayaa: midda kaga aadan dowladda Soomaalida iyo midda iyaka la gudboon. Midda la gudboon dowladda Soomaalida waxa weeye in dadka ay toos u taageerto sidii aan dhiba oy taageerto weye, oyna kana xishoonna oo wax walba ay ku taageerto ayna kana xishoonna. Ta kale dadka la gudboonna waxay weye dadkaasi awalba soomaalinimay rabeen, gobolkoodana mar walba waxay lahayn annagu gooni goosadku nama masilo, Cire nama masilo, ina Muuse Biixi nama masilo. Waana ma ogtahay jabhad fallaaga ah oo dadka xoog ku qabsatay, horena usoo taageeray Mingiste Xayle Maryan, korna lanaga keenay, kana mid ma nihin. Iminkana halkii umaan teegano, kana mid maan leeyahay. Ta kalan ku daraya waxa weeye, dadkan guyidda raba ee guyidda ku waashay waxayna ogeyn waddan dhan oo Soomaali la yidhaahdo adduunku aqoonsan yahay ayay ka soo horjeedaan, leeyihiin waan ka goonay ayay leeyihiin. Iyaguna maanta waxay ku faanayaan hal dabaalna aqoonsaday oo dabeetana cidi kale waxnama yeeli karto. Waddan dhan oo Soomaali la yidhaahdo oo la wada ictiraafsan yahay had leedihiin waan ka goonay, ininkuna waxaad leedihiin hal dambaan aqoonsan oo cidna wax nagama qaadi karto. Dadkan goboladan degani wayn mogtahay, wayna kici doonaan, wayna iska kin celin doonaan runtii. Ta kale waxaan ku daraya waxa weyn kusoo khatimaya argagixisada marka laga hadlaayo, dowladda Soomaalidu muddo dheer, iminka 20 sano laga joogo, argagixisadee la dagaalamaysay. Dalka Maraykankuna waxaa wadanada ugu waaweyn ee ka taageera argagixisada. Wadanada Yurubiyanka iyo Maraykankuna waxay ahayn dadkii iyakuna ka taageeraya argagixisada si loola dagaalamayay iyo budcadbadeedada, ilaa maantadana way taageeraan. Laakiinse ogaada, meelaha ugu weyn ee argagixisada laga taageero waxaa ka mid a meelaha laftigeeda kule waan go'aynaa ee goonigoosadku joogaan. Waan la soconnaa Berbere in looga soo dejiyo argagixisada. Waxyaalo badan baan ka xishoon jirnay oon afka ka dhowraynay, laakiinse waxaa runa in Berbere looga soo dejin jiray in moogta waxyaalaha qarxo oo dhan. Oo xitaa waad ogeydeen markii Goojacade dagaalku socday, Beled Weyn agteeda waxa lagu qabtay gaadhi 78 foosto oo waxyaalaha qarxa ahaa, oo dadkii xitaa wada ay sheegayeen oo ay natusiyeen sida marka kana soo degay Berber. Ta kale waxa weeye, argagixisada Al-Shabaab iyo guruubadaas oo dhan dadkii u madax ahaa oo dhan Hargeysa ka yimaadeen. Waad aragtaa in Hargeysa iyo dhulkaasoo dhan iyo mar qura wax ka dhicin, dib dambe wax ugama dhicin inay heshiis oo la leeyihiin argagixisada. Haddana ummaddii Soomaaliyeed bay leeyihiin halkan aan ka difaacaynaayo, annaka amni ilaalinayna badda cas iyo waxan oo yani khuraafaada iyo kii baana dadka Soomaali salka ay ka dhigi weyday ee fowdada ka wada ee argagixisada. Taa xitaa waa ogow dowladda xitaa markaan ku jiray, waxaan kusoo khatimaya dowladda markaan ku jiray in nabadgudda Soomaalida kolley way noo warrami jireen oo waa in la sheego weeye. Waxa weeye gaariyaasha laga soo qabto Al-Shabaab taargada xitaa Somaliland taasaa ku dhegsaneed qaarkood oo moogtahay mar mad badan dhacday.
Waa gartay, Xaamud Maashe. Dabcan waxaa jirta in Somaliland sidan oo kale ay Etoobiya u aqoonsan rabtay dal madaxa bannaan, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay ka hor tagtay. Israel hadda waa aqoonsatay. Marka aqoonsigii ka rabtay Etoobiya tan hadda Israel ay ka heshay, maxaa farqi ay u dhexayso?
Etoobiya marna ma ictiraafin oo marna ma ictiraafin goonigosadka, mar iyo qura ma ictiraafin. Xitaa Mingiste Xayle Maryan xitaa ma ictiraafin, isagoo markaa taageeraya. Xitaa Tigreegii ma ictiraafin, dowladihii ka dambeeyena moogtahay ma ictiraafin, iminkana ma ictiraafsana oo moogtahay. Waayo de waxa weeyaan arrin Afrika oo dhan ba khatar ku ah. Waayo waxa weeyaan maanta berri waddan Afrikaan oo ka badbaadaya haddii qabiil la ictiraafo dee ma jiro. Afrika oo dhan baa meel walba qabaa'il baa jira, weliba dad nations inaga waaweyn oo wadana isku ah jira. Waddanka Nigeria oo kale ilaa malaha 200 oo afar oo kala 40 kala afafaa jira. Wadannada inagu xeersan oo dhan ummada waxaa jira kala kaana ku wada nool. Marka laakiinse Soomaali oo nation isku ah oo moogtahay diin ku wada isku mid ah oo af ku wada hadasha, haddii la kala qaybiyo, waad arkaysaa wadannada waxa ku wada dhici doono oo dhan. Marka inaguna arrinkani khatar inaguma aha. Wadannada Afrika oo dhan buu khatar ku yahay, Middle East oo dhan buu ku yahay, adduun weyne oo dhan buu khatar ku yahay. Marka ma aha dariiq dadka loo horseedi karo. Waa in halkaa lagu joojiyo, dowladda Soomaalida halkaa ku joogto kana falceliso weliba si ka weyn. Arrinta Etoobiya waxay ahayd arrin moogtahay ma ictiraafin ee laakiin arrin dekeday ahayd oo ay leedahay dekedan aan qaadanaya oon moogtahay lahaanaya. Taasay ahayd oo dadku lahayn ma lahaan kartid, laakiin waad isticmaali kartaa. Laakiin waa arrin waddan xoog leh oo waddankaagii raba inuu soo galo, dabeetana markuu ku soo dego hadhow soo dejiyo dad moogtahay dhulkoodii laga soo rarayo, sidaa mudan Ismaaciil ba yidhi, laga soo rarayo dhulkoodii. Waayo waxa weeyaan ummadda Falastiinta oo moogtahay dad aan moogtahay walaalaheena oo waxba inoo dhimin iyaka oo dhulkoodii laga qaadanayo, in Soomaali hor orodo yidhahda kaale dhulka ka qaata oo dhulka innakana dhulka naga qaata oo hadhow macnihi waxa weye. Ta kale waxaan niigu daraya waxa weeyaan dadkan guyda raba maxay rabaan? Inay khilaaf ka abuuraan geyiga si ay mar walba u noqdaan hadalhaynta u badato oo magacooda loo hadalhayo. Waa inay mar walba ummadda Soomaaliyeed wax jir ka ridaya ay sameeyaan si mar walba loo hadalhayo.
Waa gartay. Waxaan siinayaa Xasan Caynaashaye dhankaaga. Waxaan ku darsanayaa su-aal ah: dabcan waxaan ogneen in muddo dheer aad ka shaqaynaysay midnimada dadka Soomaaliyeed. Markii dambe hadda goonigosadka ayaa taageersan tahay, haddana ka shaqaynaysaa, haddana aqoonsigii waa taageertay. Maxaa Soomaalinimada ka weysay oo goonigosadka hadda u raadsatay?
Horta marka ugu horeysa balance maaha doodu, waa two and one. Waxay ahayd inaan more time aan helo anigu, maadaama ay iyagu one unit yihiin. Taasi waa qodob. TV-gan kolle wuxuu ahaa TV dhexdhexaada buu ahaa, laakiin maanta dhinac baad madaynu ka yarranaya. Balse marka ugu horeysa, waayo aragnimada waxay ku faraysaa ama ay ku dhigaysaa in aad wax ka barato wixii aad aaminsanayd, waddadaad raacaysay hadday soo xidhanto inaad garan karto in laga noqon karo, meesha looga noqonayana go'aankaaga aad garanayso meeshaad uga noqonayso. Taasi waxay ahayd waddadii aan raacayay midnimada. Aniga uun maahe, kumanaan iyo thousands ra'iisul wasaareyaal iyo wasiirra ka noqday Soomaaliya. Ururadayadii midnimada dhowr iyo tobanka sannadood aanu ahayn, malaa dadka ka sii hadhay baan ahay ugu sii dambeeyey. Maanta shaksi wax yar baa iga dambeeya. Wax urur la yidhaahdo samaysan kaayagii baa ugu dambeeyey. Ururkii midnimada gobollada waqooyi la odhan jiray baa ugu dambeeyey. Nin kasta oo tagana Soomaaliya ama tagaa meeshii dalka lagu xukumaya caasimadda, nin kasta oo tagaana ilaa Cali Khaliif iyo ina Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaa leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar, dhammaantood intaan garanaya, maalintay soo noqdaan iyagoo hogaamiyayaal noo ahaa, waxay noogula soo noqdaan: "Waxaan idinkula talinaynaa inaa ma jiro wax la ydhahdo cid aqoonsi doonaysa, midnimo doonaysa iyo meel laga doonaya. Nin walowba wixii aad taladaadu ay ku tahay iyo meeshii aad deegaankaaga baan kugula talin lahay." Ilaa Cali Khaliif ayuuna soo gaarsiiyey, Allah yarxamu. Aan ka soo taas waxay ahayd waayo aragnimo aan ka soo helay markaan Muqdisho tegey ee aan soo arkay wax midnimo doonaya iyo u socda iyo wax wada hadala oo laga leeyahay. Ilaa wixii la wada hadlayey, toddobadii qodob ee laga wada hadlay waxay ahaayeen, markaan soo ogaaday iyo inaanay midnimo oolin Muqdisho. Taas waa qodob. Qodob kale aan soo noqday waxa weeye, markaynu ka hadlayno Somaliland, ogaada waxaynu ka hadlaynaa dad 60kii calan qaatay oo dowladnimo qaatay oo walaaladood u yimi oo aan waxba la kala qoranin, international record ka oolin, laakiin recordka yaallaa uu yahay qodobkii African Unionka 64 ee ahaa xuduudaha gumaysigu siduu kaga tegay, qodobka saddexaad ee iyo bidiisa waxba lagama bedeli karo. Taasay haystaan qodobkaas, taasaanay ku socdaan. Waxay midow oo sharci ah oo ay la midoobeen oo UN ta yallaana ma jiro. Magacay isku raaceenna ka lagu register gareeye waa Republic of Somalia. Macnaheedu mar keliya kamay tirsanaaneen laba horta qabsada qoladiina leh waxay ka tirsanaayeen meel iyo Soomaaliyada hadal hayo. Bal legally dib ugu noqda sharciga adduunka yaalla, internationally iyo looga yaalla, bal dib ugu noqda in Somaliland mar keliya record, track record uu yaallaba inay Somaliland ka mid noqotayba. Wax la yidhaha documents, gentleman agreement waa taallaa. Xitaa international order UN ta soo eega, documents wax la yidhaahdo oo lagu gudbiyey sida adduunku markuu isku biiraya, labadaa gobole gumaysu ka kacay ayaa isku biiray, magacaana way la baxeen. Ma taalla recordkaasi. Magacaynu la baxnayna ma yaale, magacii waxa la maydhaamay kale oo la yidhahdo Republic of Somalia.
Somali Republic meesha ma yaalla. Maalintii baarlamaanka bisha 2deedii lagaga dhawaaqay. Waxaan oo dhan horta waa inaa ogaataan waxay kaga duwan yihiin adduunka kale. Somaliland ay kaga duwan tahay no registration at all. Inay xornimad qaateen waa la wada ogyahay, waa registered, waa documented, laakiin documents inay israaceen ma taale, laakiin inay guest ahaayeen, marti ku ahaayeen illegal ah oo ay jebiyeen sharcigii 1964 Africa loo dhigay, UN laysku raacay inaan xuduudaha la bedeli karin. Kaasay jebiyeen, waa lagu ganaaxi karaa because of way jebiyeen xuduudihii iyagoo aan UN ta geenin inay isku biireen. In that case, Somaliland marnaba kamay tirsanayn Soomaaliya. That is a legal international. Haddaynu ka wada hadlayno gentleman agreement aynu ka wada hadalnay iyo odayaal sheekaystay, anuu ma garanayo, laakiin legally internationalka halkan bay taallaa. Waxaana odhan lahaa aqoontiina documents ahaan iyo international inaan la kordhisto, dadku ay wax akhristaan baa wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed ma ogsoono waxa meesha yaalla. International documents waxa yaalla uma taallo Somaliland inay israaceenba, laakiin inay guest ahaayeen ma taallo, documents isku raaceenba. Taasi waa qodobe in aqoonta la kordhisaabaa wanaagsan. Waxaan kusoo koobayaa, maadaama ay in badan hadlayeen, hal qodob oo minida. Somaliland comparingka aad dowladaha ku samaynaysaa nothing to do with Somaliland. Somaliland shalayna calan bay qaadatay, xorriyadday qaadatay, iyagaa choiceka guest idinku yimid, guest bay idinkula joogeen. Mar keliya lagama wada hadlin wax la ydhaahaa midnimo, lama kala saxeexan, wax documentskana ma haysaan maanta, adduunkuna ma hayo. Sidaa aawadeed way ka soo noqdeen geelii ay ku darsadeen ee illegalka ahaa, halkan bay taagan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, cid baa wax ka qabanaysa Awdal iyo hebel iyo hebel. Marka ugu horreysa waxaad ogaataan 11 dowladood baa ka yar Somaliland oo ay ka dal weyntay. Burco iyo Hargeysa inta u dhaxaysa 11 dowladood ayay ka weyntay haddaad inta kaleba iska reebtaan. Israa'il waxaa lasoo raraya Falastiin, halkaa ka keenteen? Falastiiniin baa lasoo raraya, meesha aad ka keenteen. Even haddii lasoo rarayo Somaliland, waa soo raraynaa, annagaa soo rarayna. Choicekana Somaliland baa leh, nobody else choice kale. Haddaanu garanno oo aqoonsigeeda ku helayno, walow aanay haynin be dadka Soomaaliyeed dhegta aa ugu ridaysaan brobagandadii, that's over, way dhammaatay. Brobagando wax laydhahay iyo isjiida 30, 65 sannadood baynu isjiidanaynay, taas is over today. 34 sannadood waynu kala laalaadnay, 12 sannadood baa la wada hadlayo, ay waxba socon waayeen oo hal qodob lagu heshiin waayey. Waxaan idinku odhan lahaa maanta idinku badbaadsada Jubbaland iyo Puntland baa maanta nagu xigay, badbaadsada tanna ka samra. Waxaan kaga baxayaa dadka Soomaaliyeedow, maanta chance-ka keliya idiin furani waxa weeye inaa hambalyeysaan Somaliland, tidhaahdaan walaaladayadii shalay inoo yimi markay waxba hagaagi waayeen ee waxba hagaagi waayaan noqdeen dhibi ay la kulantay oo shalayna waa ku mahadsadeen, maantana sida af saddexdii kale ee tegey, shan baanu ku nimid, saddex waa tagtay, inaa hambalyaysaan baa maanta waajib idiin ah. Hawo aa leedihiina ilaashan kartaan iyo dhula ilaashan kartaan iyo bad maanta idiinma taalle eh iyo Afgooye xoraysta ayaan idinku odhan lahaa, ka xoraysta cadowga. Awood aa leedihiinna maanta kuwii ugu awoodda weynaaba aqoonsanaya. Wiiganna daawada, hadal yuu idinka tegin hadduu hore idinka tegey, sharaftiinnana ilaashada haddii ay inaba dadnimo Soomaaliyeed iyo damiir idinku hadhay. Falastiinna meesha ka keenteen idinkaa ka keenay, laakiin iban hadday dhacdo waanu keenaynaa, annagaa dhulka iyaga dejinaynaa, nothing to do with cid kale oo iman karta. Waana idin salaama.
Wat aan meeshaas kaa dhex galo. Ifan waxaa tiri haddii xitaa la dalbado in la keeno Falastiiniyiinta gudaha Somaliland, waan sameynaynaa aqoonsi annagoo raadinayna. Yuhuud waxaan ognahay in muslimiin badan ay ku baabi'inayso gudaha Gaza, diintan Islaamka lagu sheegay dhaawac soo islaamnimadii kuma aho iyo sidoo kale dadnimadii Soomaaliyeed in dad Soomaaliyeed oo muslimiina halkaas lagu leenayo, in aqoonsi darteed loo sameynayo waxyaaba aan wanaagsaneyn oo wadamo badan oo Carabta iyo sidoo kale kuwa aan muslimiina xitaa ay kasoo horjeedsadeen in lagu soo raro.
Horta marka ogaraysa weriye, waxaan jeclaan lahaa halka aad ka keenteen arrinkan, halkaa ka keenteen, cidda tidhi documentiska iyo waxa meesha aad ka keenteen brobaganda. Anigu kolley xagga brobagandada ma aqaano, mana qoro. Taas halkaasaynu dhigaynaa. Somaliland kamay hadlin, Israel kamay hadlin, Maraykan kama hadlin. Meeshaa ka keenteen idinka ku haysta. Halkan waxa taallo oo la sheegay saddex qodob oo lagu heshiiyey. Kaa ku darsanaysaan idinkay idiin taalla haddaa ku darsanay, annaga nooguma jiro. Laakiin waxaan idinku leeyahay, even haddaad jeceshihiin qodobkan, haddaad jeceshihiin inaanu idinku darro idinka Kuma jirto heshiiska maanta Israel iyo Somaliland, ta Maraykanka kuma jirto, ta maxay tahay Taiwan kuma jirto, ta Imaaraadka kuma jirto, iyo dowlado aa arki doontaan oo ka badan oo surprise idinku ridi doono wiigan, surprise idinku ridi doona. Waxaan idinku leeyahay, waxaan ogahay inaad ogaataan, waayo aragnimadu waxay ku faraysaa inaad wax badan ka ogaataan. Marka waxaan idin leenahay, haddaanu qodobkaa aad doonaysaan idinku ee aad samaysateen ee brobagandada ah, iyadoon meel alaaliya meel lagaga hadlay Falastiin baa lasoo raraya jirin, haddaad doonaysaan waanu idinku daraynaa oo leenahay waanu haynaa dhulaanu dejino haddii ay yeelaan Falastiin. Laakiin Falastiiniyiintu ma yeelayaan? Horey u yeeli lahaayeen. Sacuudi Carabiya u offer gareeyey, ay maxay tahay Lubnaan u offer garaysay, ay Jordan u offer garaysay, qaxootigoodu waa ay diideen. Ma yeelayaan baad u malaynaysaa Falastiin in layska soo raro iyagoo ogol? Haddii ay ogolaadaan Falastiin oo ay dhahaan kuma noolaan karo, choiceka iyagu qaataan, iyagaa choice kale.
Jos ma laha.
Haddii ay offer garaynayso Somaliland, iyaday u taalla iyo dowladdii offer garaynaysa, laakiin halkan ma taallo Falastiiniyiin ogolaatay, qasabna laguma rari karo. Meesha aa warka ka keenteen waxaan jeclaan lahaa isagoo nadiifa inaad kula noqotaan. Annaga nooma taallo, adduunkana ma taallo, Somalilandna warkani ma yaallo. Idinku warkaasi idinku koobay. Asalaamu calaykum.
Waad aada maadsantahay. Dabcan waa ka raaligelinayaa martida kale inaan ku dheeraanay doodeenan, aniga iyo sidoo kale siyaasi Xasan Caynaash. Dhinaca kale waxaan siinayaa taliya ku-xigeenkii hore NISA. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa jirta in dhowrkii bilowda ugu dambeysay Somaliland ay cadaadis saaraysay oo ay qayb ka ahayd barnaamijka e visa. Ma la dhihi karaa culeysyadii Somaliland qabsaday waxay soo dedejisay in aqoonsi ay raadsato, ugu dambeynna Israel ay ku dhawaaqdo?
Maya, lama dhihi karo, walaalkay. Arrinta e visa waa qayb ka mid ah sovereigntyga ama madax banaanida dalka ka mida waaye. Walaalkay Caynaashe oo aada hadalka ugu dheeraaday, waxyaabaha ka maqan maaragtay inay faham darro ka tahay, inuu iska yeelyeelayo aan kala garanaynaa, waxay tahay ama Hargeysa joog ama Boorama joog ama Berbere joog, dhulkaas Soomaaliyeed oo dhan waxaa mas-uul ka ah oo ay hoos yimaadaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta inta iska soo baxo Caynaasha London ka soo tago, waa kaasaa Hargeysaha tago asoona e visa wadan. Waxay ku tusinaysaa marka dowladnimada laguu sheegaya inay tahay madax banaanida dalka iyo sida dalalka kale maaragtay xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ha noqoto ama wadama ururada kale ee Soomaaliya ka tirsan tahay loo ixtiraamo. Dalna sidiisa adduunyadan wax lagu wada joogo waa sharci. Wadan sharci darro ku dhaqmi kara ma jiro. Wadan walbaba waa sharciga lagu heshiiyo inuu ilaaliyo. Israa'iil waxa ay samaysay inay sharci darro tahay qof walba og. Falcelinta adduunka ka timaadaanan ka ogaan heerka uu gaarsiisan yahay sharci darrada maaragtay Israa'iil ay maanta ay ku kacday. Midda kale uu aad ugu celceliyey oo ah yaa idiin sheegay in Falastiin la geynayo, way qoran tahay. Hadduu rabo wuxuu geli karaa Twitterka iyo maxaan ku idhahdaa bogga Israa'iil ay leedahay oo ay ku baahinaysay. Saan sheegayna, arrintan arrin hadda bilaabatay maaha, arrin muddo dheer soo socotay ahayd. Waxaana ka go'an Israa'iil, waxaa ka go'an 2da milyan ee reer Falastiin ee Gaza degan inay ka rarto oo ay meeshaas ku darsataa. Iyada way ka go'an tahay. Mashruuca ugu horeeyana waa mashruucan hadda ay ku aqoonsato Somaliland leedahay waxaan geynaynaa 350,000 oo u badan caruur iyo maaragtay haween u badan. Marka taasna dhici mayso. Soomaaliyana waxay xubin ka tahay Qaramada Midoobay, oo weliba bisha January ee soo socota Soomaaliya ay qabanayso, ku fadhiisanayso kursiga madaxweynaha ee Qaramada Midoobay, oo halka looga taliyo adduunka looga taliyo. Marka falaari gelgelisho kaagama go'do. Israa'iil iyo Soomaaliya maaragtay meeshay kala gaaraan la arki doona. Dowladda Soomaaliya waxaan aamin 100% arrintan inay ka falcelin doono, guushana ayada ee dhankeeda imaan doonto ayaan aaminsanahay. Cid kale oo aqoonsan doontana ma jirto. Sida aan haddaay hore idinkugu sheegayna, dal marka la aqoonsanayo ama shuruucda laga rabo oo dhan oo shanta ah mid ka mid a xataa ma buuxin karaan, iska dhaaf shanta kale. Walaalkeena wuxuu dhowr jeer ku celceliyey Somaliland, Somaliland wax la dhaho waxay dhammaatay bishii July ayay dhammaatay, markii waqooyi bari ay ka go'day waqooyi galbeed. Waxa meesha hadda yaalana waa waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed daftarkeedii ayaanan midnimo oolin oo ay Awdal leedahay annaga ma rabno, waxaan rabnaa midnimadii Soomaaliya rabnaa. Wuxuu kaloo walaalkay aad ugu celceliyey uu ka hadlay arrinta ah in midnimada marka hore uu aqoonsanaa Muqdisho uu tegey. Wuxuu tusaale usoo qaatay, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Dadka taga midnimada dadka ay ku dheer tahay.
Oo lafta iyo dhuuxa ay kaga jirto ee Soomaalida ah, sida Wasiir Xaamud oo kale, waa la yaqaana, weligoodna mowqifkooda ma bedelin. Dadka Muqdisho tagana waa laba waay: dadna waa midnimo doon, dadna waa xildoon. Marka saaxiibka inuu xildoon ahaa ayaan u qaadanaya.
Waata aada maasanta. Waxaa dhinaca kale jirta in caalamka 2023 aada loo hadalhayay khudbad uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre jeediyey xilligii Israel ay ka socotay iyo sidoo kale gudaha Qaza dagaalo xoogan oo dadkii reer Falastiin la leenayay, Xamaas ay dagaalamayeen. Waxaa laga hayaa ereyo ah "qoortahana laga jaro, Xamaas waa mujaahidiin." Ereyadaasoo kale ma la oran karaa waxay soo jeedinaysay indhaha wadamo badan oo cadow ah oo Israel taageersanaa, reer galbeedka iyo sidoo kale Israel, Somaliland ay ka arkaan fursad weyn ay ku aqoonsan karaan? Ma la dhihi karaa ereyada dowladda Soomaaliya ka soo baxaya oo xitaa golaha guud ee Qaramada Midoobey ay ka sheegayeen eedeemo culus oo Israel u jeedinaysa, arrimahaasoo kale ma soo dedejin karaa ayaa la oran karaa inay Soomaaliya soo faragashaan Israel?
Aniga miya?
Maya, waxaan u malaynaya aniga igu socoto su-aashaan u malaynaya.
Adigu waa ku soco.
Maya, lama dhihi karo ra-iisul wasaare Xamse keliya maaha. Adduunyada oo dhan ayaa ka gelgelatay falka wuxuushnimada ah oo Israa'iil ay kula kacday shacabka Falastiin. Annaga kolley waxaan maqalnay ra-iisul wasaaraheena wuxuu dhahay, laakiin wadamo badan oo Islaam ah ayaa inta uu ra-iisul wasaaraha sheegay in ka badan sheegtay oo si ka adagna uga hadashay. Maxaan ku yidhahdaa, keentayna in maaragtay ilaa iyo maxkamadda Hague la geeyo oo uu dambiile ka yahay Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo lagu eedeeyey maaragtay falal ka dhan ah xuquuqul insaanka iyo xasuuq uu ka geystay meesha la yidhahda Gaza. Marka maxkamaddii adduunka ayaaba ku tilmaantaba inuu dambiile yahay oo u jartay warrant in lasoo xiro ah. Marka ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay wax uu niyadiisa uu ka hadla waana wax ay la qabaan qof walba oo Muslim ah oo u damqanaya shacabka walaalaha ee Falastiin.
Waad aad mahadsanta. Dabcan waraysigeenna ama doodeenna waa ku dheeraanay. Waxaan jeclahay inaan soo gabagabeeyo min hal hal daqiiqa ayaan kusoo gabagabeynaynaa iyo sidoo kale fariimihiina ugu dambeeya. Waxaa siinayaa wasiir Maashe, bal soo dhawow, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed baa u diraysa oo ku aadan arrintaas soo baxday aqoonsiga Somaliland?
Horta marka ugu horeysa Soomaalida waxaan leeyahay arrinkan waa arrin khatar inagu wadaa. Waxaa kaloo muhiima hadal goordhoweed ka dhawaajisay mudane Ismaaciilna ka jawaabayay, hadallada madaxda Soomaali odhanayso waa muhiim inay ka fiirsadaan. Sababtu maxay tahay? Iminka marka la yidhaahdo Jewishka, dadka Jewishka waa dad weeye, Jewishkuna waa diin weeye. Marka dadka maanta aynu ishaynaayey maaha Jewishka, maaha moogta diinta dadka haystana maaha ee adduunka ku kala fiqsaneen meel kasta jooga. Waxa weeye waa dowladda Israa'iil ee Netanyahu hogaaminaya weeye, ee moogtay dadka Falastiinna ku tumanaysa, innakana maanta inagu soo duushay weeye. Marka ugu horreysaba aragtidu maaha Yahuud maaha, laakiinse waa xukuumadda uu xukumo Netanyahu. Taasi waa taa. Ummadda Soomaalida oo dhanna waxa weeye waxaan u sheegayaa gooni goosadka dadka Soomaalidu in badan bay u dulqaateen, kun khad axmar ama red line ayay ka gudbeen oo moogtahay ummadda Soomaalidu mar walba ay moogtahay waqtigii. Markaa imika ixtiraamka waa la dhaafay, xitaa imika dooda xitaa laftigeeda inaan kaba doodnaba ahayn oo moogtahay maanta aan kulaba doodaba qof moogtahay guud aan kulaba doodaba waaba qaladbaba, waana xaaraan run ahaantii. Waayo waxa weeyaan qof rababa Soomaali baabiinayaba oo ummaddii Soomaaliyeed baa raba inuu tiro, inaad laba dootaba waa dee xaaraanba wey, waana qalad. Qofkaasina waxa weeye oo mudane maanta Caynanshaba toosaan ugu leeyahay, 1000 sano ama kumayaal sano ee Soomaali isku mid ahayd oo waddan isku ahayd, ama waxaan ujeedaa qowmiyad isku ahayd, inaan xitaa waddan ba isku noqonin ayaad ka tallaabsatay, ayna moogta guruubada gooni goosadkuna ka tallaabsadeen. Ummadda Soomaalidana waxa weeye heerkan la gaadhsiiyey gooni goosadku gaadhsiiyey, yani waxay keenaysaa marka dambe in innaka laftigeenu waxba isku noqon weyne. Maanta waxa weeyaan anigu Awdal baan ka yimiday, weligay ma aamin wax la yidhahdo Somaliland, mana aamini doono, waa xaaraana weeye. Gobollada Awdal weliba iyo Gabiley District ee qaybta dadkaasi ka degaan, dadkaasi marna ka mid ma noqon doonaan mashruuca gooni goosadka ah ee laleeyahay waxbaa lagu ictiraafay. Gobollada barigana ee bariga dego oo dhanna anigoo xitaa qaadanaya, inkastoo inan magaca mogtahay waan ku hadlayaa magacooda, waayo dee Soomaali weeye dadkaasoo dhanina, iyaguna raalli kama aha, marna ma aqbali doonaan. Waxa weeyaan wax kasta oo suurto galana way samaynayaan si mashruuca auna ugu duldhicin. Horena way u difaacdeen dhulkoodii gobollada bariga oo dhani, gobolladan Awdalna in badan bay Soomaali tuseen. Soomaalina waxaan leeyahay maanta waad aragtaan waxa socda.
Waad u jeedaan xeelku markuu maraayo, dooddood iyo kaftan kaftan iyo waxay ma jirto. Waa maanta waa ficil weeye. Run ahaantii dee dadka Soomaalidu, madaxda Soomaalida, mucaarid iyo muxaafidba, wax walba waa inay laabaan gobolada ku marmaaya ama dastuur iyo waxaan lagu marmaaya. Taasi sheekadu way dhaaftay, waxa weyn alamtiro soo dhaaf wey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa weeye in qarankii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa falankeeda in la qabto, wadannada adduunka ama jaar ha ahaadaan ama adduun weynaha kale ha ahaadaan, cid kastoo hoyna taageeraysana moogtahay loo galo difaacii sidii loo difaac. Waayo waxa weeye daadku intuuna ku soo gelin baa la iska moosaa. Marka lagu soo galo ee ciidamo lagu soo dejiyo ee ummada lagu soo dhex dejiyo, waqtigaasi waa waqti xeedhi iyo fuldhaan kala dhaceen. Maantuu arrinku wax kaba qabasho leeyahay. Ummadda Soomaali si dhab ah uga falceliso, si degdegana uga falceliso, si dhaqsaana goboladan la rabo in la qabsado ha u difaacdo. Wixii ciidan ay karayso, wixii saaniday keenaysana ha ku soo daldasho, ha wada keento. Waayo dadku xaq bay ku taagayeen, naftoodii bay difaacayeen, jiritaankoodii.
Waad aad mahadsantahay. Waxaan siinayaa dhankiisa siyaasi Xasan Caynaash. Haye, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada ugu dambeysay aad jeedinayso?
Fariintayda waxa weye, marka ugu horreysa, dadkan reer Somaliland dhulka iyagaa leh, gobolladana iyagaa leh, dantoodana iyagaa 34 sannadood watay iyo xukunkooda, xuduudahooda ilaashanaya meel kastoo xuduuddoodu tahay, maray og ahayd iyo maray dadkii halkaasi kaxeeyeen. Maantana inta ay joogaan baa lagu aqoonsaday, inta ay xukumaan ee iyagu control baa lagu aqoonsaday. Adduunkuna waa sidan, inta aad haysta ilaa UN ta laysla gaadhayo. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeysa aan realityga usoo noqono, waxaa aqoonsanayaa UN weli laysma gaadhin. Investment iyo dowlado protected u samaynaya dantooda iyo interestka dadkani ay leeyihiin baa horta meeshan taalla. Cid looga joojinayo iyo maanta cid loo joojinayaana ma taalo. Dalka iyaga ilaashanaya. Xaamid Maasheeye wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed inay yimaadaan oo soo yaacaan oo ay maxay haytay. Dadka Soomaaliyeed maanta Afgooye iyo bahashii bay gaari kari leeyihiin. Dowladdaad ka sheekaynaysaa degmada ugu sokaysa 70 kilomitir ba jirta ayay xorayn kari laaday. Dadkanina waa dadkaad garanaysay, 60kiina garanaysay, 91na garanaysay, 34taa sannadoodna territorygooda difaacaya. Nin kastoo maanta ka taga iyo nin kastoona isagaa u baahan. Maanta reer Sool waxaan ballan idinka qaadayaa, anigoo og in baloog laga saaray halkaas oo wax uga imanayaa jirin, inay berri iman doonaan. Shalay siday u iman jireen ee ugu soo noqon jireen, iyagaa marna ka tegi jiray oo Puntland geli jiray, marna soo geli jiray. Cid isu yeedhataa meeshan ma taallo. Dadkana siday dalkooda u ilaashadaan iyo siday u dhaqaan iyo siday u maamushaan iyo siday doorashadooda iyo maamulkooda u samaystaan iyagaa yaqaana. Ummadda Soomaaliyeed hadday isku hayeen oo xidhiirkii isku hayeen ay ahaayeen, way jareentaa. Waxaana dadka Soomaaliyeed kula talin lahaa: ka tashada dantiina. Sidii aan Puntland idinka tegi lahayn ka tashada, Jubbaland aanay u tegi lahayn ka tashada. Maanta idinma taallo, cidna lagala tashan maayo. Dadkana waa dad ilaashan kara dhulkooda. Waxaanaan leeyahay ka samra Somaliland. Shalay bay idiin timi, 34 sannadoodna waa idinka maqnayd. Maanta ka tashada dantiina. Kuwa idinku dhowey wax idinla qaban kara waa iyaga, kuwa nabadgelyada idinkala shaqayn kara waa iyaga. Laakiin halkaa meelaad u sii dhaafsaan maanta uga sii hadashaan idiinma taallo. Xaamidowna reer Boorama waa kuwaas aynu eeg iyagoo dabaaldegaya ayaan idinka ballan qaadaya. Manaanu arag reer Boorama Somaliland ka soo horjeeda, shaksiyaadkaynu isla garanayna mooyaane, midnimada waday mooyaane, debadda jooga mooyaane. Waa taa Boorama calankiibaa ka laalaada, iyagaana choice kale shalayna qaatay, maantana kula jooga, maantana aqoonsigaa la qaadanaya. Adduun kalaad u yeedhanaysaa maanta ma taale. Dowladdaad sheegaysaa Afgooyey gaari kari la'day, waxba kuu iman maayaane. Dantaada adiga iyo dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay u hambaliyeeya walaaladiin shalayna idiin yimi si ay wax idinla qabtaan. Siduu madaxweynuhu idiin sheegay inuu maanta wax idinla qabato Somaliland ba idinku dhow, waana dad caqligeeda iyo cilmigeeda le sida loo nabadeeyo ee dimuqraatiyad loogu sameeyo. Waantana waxaan kaga baxayaa, war Puntland baa ku xigta maanta shirkii aad ogeedeen Kismaayo ee maanta sharcigii la jabiyey shuruudday ku xidheen. Puntland baa socota iyo parallel dowladda. Waxaan idinku odhan lahaa waa nooga baahantihin inaanu idin dib idinku heshiisiino. Kuwa keliya idin heshiisiin karaana waa annaga. Haddiise halkaa ay soo dhaafto, cid wax ka qaban karaysaa maanta wiila Somaliland. Waxaa leeyahay guul, xadkiinana horu idinku xidhnaaye xidha, ciddii idinku timaadana waa taqaanaa sidaa u gelaysaan. Aad baana idiin salaamay TV-ga iyo ka qaybgalayaashuba.
Aad umadsanta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhinaciisa taliya ku-xigeenka hore NISA Ismaaciil Daari Cusmaan. Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay? Dhinaca kale waxaa jira in gudaha Soomaaliya siyaasiyiinta iyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ay ishayaan, doorashadii laisku hayo, tafaraaruq baa jiro siyaasiyiintii dowladda u dhexeysa. Dhankooda maxaad kula talin lahayd tafaraaruqaas iyo in maanta laga faa'iidaystaba?
Waa mahadsantahay. Horta kole waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, meel walba ay ka joogaan geyiga Soomaaliyeed, inay arrintan ka dhiidhiyaan, ay ka hor yimaadaan, ka mudahaaradaan, hadday ahaan lahayd dugsiyada, hadday ahaan lahayd iskuullada, hadday ahaan lahayd masaajidyada, hadday ahaan lahayd dhalinyarada, hadday ahaan lahayd shacabka oo dhan, in laga midoobo, lagana hor yimaado in dad muslimiina oo dhulkooda laga soo barakicinayo oo laga soo raraayo oo in la keeno geyi Soomaaliyeed dadka ogolaaday inay maaragtay dembi ka galeen dadkaas walaalaha reer Falastiin, shacabka ay muujiyaan.
Halo.
Mudaaharaad ay ku muujiyaan. Waxaan kaloo intaas ku dari lahaa dowladda federal aysan yuhuud aqoonsan karin. Marka intaasaan ayaan kusoo gabagabayn lahaa.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan halkan kusoo gabagabeeyo.